Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan doonayaa in, ma arkayse, macnihii jaamacadda warka markaan aan qaybinno, maadaama, ma arkayse, warbixinnada dadka bushumaha ay cuncunayaan, doonayaan iyaguna inay aaraadooda ka dhiibtaan, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, aanu rabin in, ma arkayse, macnihii la hadlo. Dhankaa iyo Liibiyana iyo Talyaaniga baddaasi Baxralmeyd waxaa ku dhammaaday dad Soomaali ah, laakiin dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama tacsiyadaynin. Waxaa qadka ku jira Jugjug meeshaada joog. Jugjug, idaacadda waad joogtaa sida aan qiyaasayo. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalimow, adiga iyo Soomaalidana dhegeysanayso qalbiga wanaagsan oo Soomaalinimada jecel waa salaamaya dhammaantiinba. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay.
Salaamullaahi calaykum. Jugjug meeshaada joog, soo dhowo walaalkay.
Waa dhowahay. Waxaan dhegeysanayay, kasoo gaaray tahriibinta saddexda mas-uul, marka Hussein iyo Mursal iyo Elkeshanle. Marka wallahi niyo Cabdiasiis migil iska dheh. Haddii Cabdiasiis laga cabsanayo oo Hawargidir mukulaal madownimo, nin madaxweyne inuu noqdo rabo, haddana Xamar tahriib haliigu geeyo Baydhabo, wallahi niyo qiimaha qofka uu leeyahay maba garanayo. Laakiin qofka hadduu qiimaha uu leeyahay uu garan lahaa, aboosay ahaan leh. Cadowgaagaa leedahay dadkaygaan soo didilaya, gurigayga igey, bal ka waran ayaan daradaasi. Wallahi Soomaali ma dhowa. Marka aniga hadda waxaan dhihi lahay Mursal asaga dareewalkiisaaba ka horeeye, dhib ma lahane, laakiin
Mursal dareewalkiisaa ka horreeyay, maxaa ka wadaa?
Mursal hadde dareewalkiisaaba meesha aadaa la dhahay oo 3 sano ka hor may aheed, ma aqan, oo Daamul Jadiid ayagoo sheegayana maqlay. Mursal dareewalkiisa Shabaab uu aaday, ulmada lugaysuu aaday, ulmada lugaysuu ahaa, waxaasay ku hayeen.
Waay, Jugjug meeshaada joog. Su-aal haddaan kaa weydiiye marka, raggaan Hawiyey lacag siiyeen, waa idin tahriibinaynaa baa layidhi, Baydhabaan tahriib idinku geynaynaa, Mursal iyo Shariif Xasan iyo tiimkaas. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiye waxay tahay, yacni Shabaabka iyo dowladda labadaba annagaa idin dhex marinaynaa layidhi. Marka dowladda xataa la garay, haddii Shabaab Shariif Xasan oo maalqabeen ah iyo Mursal iyo tiimkan macnihii ay gacanta u galaan, cidna aan u dhexaynin, oo Shabaabkana isla Hawiye ay yihiin, ma laga yaabaa dadkaasi in la furto ama macnihii rakaato loo qabsado ama la dilo, hankii ay lahaayeen aanay gaarin, mise nabad baa lagu geyn doonaa Baydhabo? Maxay kula tahay tahriibkaas?
Aniga waxaan ku tilmaami lahaa malay, malay waaye, malay maogtahay, makaadinta wax yaraa loo geliyaay, asaga dhana la rabaa in lasoo bixiyo, asagana waxaas yaruu rabaa inuu cuno, asaga dhana in lasoo bixiya la rabaa. Marka dadka waxay dhahaan dadka goosha diga aniga antay iska goori waaye. Marka Shariif Xasan markii meesha laga bixiyo oo aag fiican la geeyo, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo bal intay nool yihiin horta maxaad ka heli kartaa waay. Waa la hisaabina adiga hadduu madaxweyne noqdo, hataa hadduu noqon waayo meeqaad ka heli kartaa waay, waa la hisaabina. Ilan dadkan dadkii Xamar dadka ka afduubanayo waay, Libi Carabta dadka ka dhaadhiciy waay, Soomaalida in la garaaco oo biyo kulul lagu shushubo oo beesa laga helayo iyagaa ka dhaadhiciy. Marka haddii hagga la geeyo waa la hisaabina intii laga hela, ama sanadkii maxaa laga heli karaa, accountigooda meeqaa ku jirta, accounti intaasaa ku jirta, maanta maxaan ku qaban karaa inta. Habargidir baawar fiican iyo lacagba ma arki karto. Marka Aadamadooba iyagaa ka daran. Marka waxa waaye in lacagta in laga gedisto, laakiin markii hore iyagaa la qiimeyna, waa la akrina. Marka lacagtii in laga gedisto oo madax loo dheereeya laga yaabo, sababta tahay waxan oo duurka ku jirana Hawiye waaye, waxa magaalada joogna Hawiye waaye.
Marka inta lacagta laga gedisto, qaarna macnihii in la daayo, qaarka kalena hortooda lagu gowraco, ma laga yaabo si loo cabsi geliyo?
Maya, waxba lama deynayo, waxba lama deynayo, waxba lama deynayo.
Marka hore laakiin lacagtaa laga shubanaa miya?
Ha, maya, lacagtaa laga shubaa, raadkana waa la tiraan oo lacagta waa laga shubaa. Lacagta weliba markii ayaga la dilayo, lacagta waa wadanka way ka
Ha, yacni waxaan loo daynaynin inay fakadaan aab la diida ay wax sheegaan. Marka Ha, hadda macnihii dhuumashay ku baxeen, tahriibay ku baxeen.
Sirtaa sheegaan, ha.
Tahriibka hadda meeshay qabteen lama oga waayo, marka cid loo qabsanayo male.
Ha, lama oga, ha. Marka waa isku karisaa la dhahaa.
Haddii qaar la dilo, qaar macnihii la sii daayay inay sheegaana laga yaaba, hebel hebelaa dilay, macnihii Hawiyaa ka dambeeya arrinta in la dhaho, Hawiyaa tahriibiyey, lacagtaasaa la kala qaatay, waa hebel horteenaa lagu dilay, waxaasoo dhan ay diidayeen.
Hadda ka horaa dhacday be ninaa oo ahaa reer Hamar, dadka oo Hamarweyne, ma ogtahay? Reer Hamarweyne waxa waaye makulaashood hataa halwada ay cunaysa, ma ogtahay? Dadkan halwo ma yaqaanin. Marka macawiis bay kusoo furteen, macawiis oo qaali bay haysteen, macawiistia laga soo furtay, dhar badanaa laga soo dhacay. Odaygii loo keenay Abgaalkii ahaa, asagana khudbadu la aaday, wadaadka masaajidka ku arkay marka oo kula dhigay. Marka eeb wax uu sheega male. Markuu imaaday wiilishii bakoor uu qaatay, marka aadu u garaacay, uu dhahay: "Waraa, qof nool wixiisa maxaa iigu keenteen?" Marka Hawiye oo dhan hadda haddii uu ku dhacayo nolol kaagama tegaayo, inaad dhaawac ahaan kaaga tago Ilaahay kusoo boqdo afuufateeda gaar waayo, laakiin Hawiye oo dhan go'aankaas way qaateen, anaantaasna waa yeeleen.
Marka waxay ka baqayaan miya inuu Gameka fashilmo, yacni kuwaan waddaday ku baxeen, haddana kuwo kale in waa idin tahriibinaynaa la dhaho, lacag laga cuno, macnihi ma sheegayaan, ma sii daynayaan aa leedahay, tartiib waa la tartiibina.
Qof nool macnaha maba la qaato. Maya, Lama sheega. Markii horeba ayagaa bilaabaya, waxay leeyihiin nimankaasa inta ka tageen, meel laguma hayo, meel laguma sheegayo. Marka isku karisaa la dhaha haddii ayaga tahriibnimadaas ay galaan.
Si aad u Badbaadaan annagaa idin geynaynaa leeyahy. Marka kuwii hore iyagaa iska dhaqaaqay, tookadan annagaa safe.
Ha, maya, maya. Hadda hataa lacagtii waa laga qaatay, lacagtii hadda ja waa laga shubtayba. Marka haddii hataa Xasan waa idin geynaa dhahaa, hataa u dhaweey in la yidhaahdo annaga meel ma idin geynayn in la dhahaa, hataa u dhaweey. Haddii oo meel kale ay raacaanna in la yidhaahdo oo annaga waana ballamiseenay, annagana dad badanaa ballaminay, idinkana waa naga baahdene, lacag kale keena, haddii kale islaamka kusoo salaamaya 9 habeen. Marka ayaga hadda ayagaa bahar isgeliyey, waa naftooda ayagaa qatar geliyey.
Hadda waxaa laga yaaba marka jid inay fureen oo lagu baadi karo.
Marka Waaba furan yahayba mar hadday lacagtii dhiibeen. Waxa waaye oday hadda ka hora beer waardiyeynayay oo mooska Talyaani.
Laakiin raalli noqon, nimanka Yiri dowladdan annagaa idin dhex marin karnaa, Shabaabna annagaa macnihii idin dhex marin karnaa, waa isla shaqaynaa intaba, nimanka yiri hoteelada Xamarna soo kuma weerari karaan, soo laguma baadi karo?
Aadanow, horta meeshaanay sida Sheekh Qaasim Sheekh Saala uu sheegaya ayaa ah laba nin markaa isdagaalayso, ninka saddexaad xaqiisii aawa. Marka adiga magaaladan iyo duurkan dadka ku jira waa dad isdhalay, dad hebel hebel is yiraahdo waaye. Kaba ku tukudaya Xasan Sheekh Maxamuud waa is yaqaaneen, waa gabdha isu siiyeen. Somaliland iyo ii sheeg Jabuuti iyo Xamar, Saadiq John ay gabar isu siiyeen, maantana waxay ku leeyihiin waa isdagaalsanahay. Duurka kuwaa joogaan, maalin Atoosh Yare maqaayi iskula kulmay, asagaa orod uga soo baxay, magaaladii waa wada joogaan. Daraad meesha la weerarayo Habar Khadiijo, ma diyaarad maa lagu soo riday? Baarshuud may ku imaadeen? Intay soo mareen? Dadkan dad isdhale waaye. Inta lacag raadina, haddii oo islaamka jirana beesuu raadina iyo dhul, haddii inta joogana beese iyo dhulu raadina. Dadkan markii hore contrabandist ay ahaayeen. Siyaad Barre ayaga waxay aad ugu shaqaysan jireen dharka, dharka hoostiisna contraband ay ku hayeen, sana walba suuqa ku gubi jiray. Marka si iyaga mar walba oo macnaha bilow lay u ahaadaan. Marka maanta chance ay heleen, war ninkii contrabandista ahaa ayaa maanta dowladnimada ku haayo. Waayo haba haaye, hadduu amnigii sugo oo wadankii horumariyo oo magac uu heli lahaa aaway? Magacna ma rabo, tuugnimadaasuu rabaa. Saan ay tahay ay ku rabaan Habargidir, saan Soomaaliya halkeeda saan ay rabaan, dibidda ay aadaan, meel walba ay aadaan, intaan wadankana saas ay lehla ku haysaan, ummadda aan waxba noqonin, saan ay rabaan. Marka ninkii maanta oo Habargidir hoos tagayo uu leeyahay aniga igeey adiga oo suu kugu geyna, macnaha qaabkee kugu geyna? Okay, wiilashiisa waay kuwa meesha jooga oo wadada fadhiya, wiilashiisa waay, waa iska warhayaan. Sababta daliil waxaa kugu filan, maxkamadda shuuto fadhiyo 24-ka saa dadka la saarayaa waay, dadka maxkamadda la saarayaa waay. Bal intaasaa kugu filan. Ma la keeno Murursada, ma lama keeno, Abgaal lama keeno, Habargidir lama keeno, hataa Gaaljeel hataa kuma aragno. Waa dadka oo macnaha oo maanta la leeyahay oo macnaha ay isleeyihiin waddankan dakanaha ka galina, ama haddii idinka la idin dilay tii dambe fiiriya oo waddanka oo dhiig ha u horseedina. Dadkaas dadkoodaa la laayna. Nin adiga oo naag guursaday, sees kuu guursaday, Meeqaad u dhashay? Ma kulanteen? Mis aragteen? Bal fiiri, Ilaahan kugu dhaashay, maxkamad dhan waaye waxa meesha ay la fadhido, heer ilaalin dhan waaye oo waddan dhan ayaa la rabaa in la badbaadiyo. Bal meesha waxay la fadhiyaan bal fiiri. Marka kuwaasaa marka dawlad ku ah, xaggana ayaga ayaa kusoo diraayo. Fiiri, ummaddu way wareereen. Gaariga ninka hagaayo iyo meesha lagu balaminaayo iyo meesha usoo dhammaanka waa isla Hawiyihii waaye. Ummaddii waa wareereen, hay ka waran, saasaan u dulmanaa. Weliba hadda kuwan gabdhub waaye, inta wiilal oo saas loo la yeelaayo oo la qarinayo aan maxkamad la keenaynino oo banaamaha ay ku dilayeen ama ay ku fulfulayeen, iidaas ka badan. Maalintii oo cadaalad la helo, wax badanaa soo kashifmayo oo banaanka imaana. Marka niyow, aniga waxaan dhihi lahaa Shariif Xasan, hoolaha ah haysato Ilaahay ha ku tuso, kalluun ha noqonin, baddan weynaad ku jirtaa, hanti Ilaahay waa ku siiyey, magacna Ilaahay waa ku siiyey, gudoomiyii baarlamaan oo sharaf lahaa soo martay. Meeshan hadda oo dhiiqaysanna hal nin oo magaca lagu dilay ayaa adduun iyo aakhira aad hoogeysaa. Marka waxaas ka joogaan dhihi lahaa. Mursalna horta kursiga Aadamadow u socdaayo, hadduu Baydhabo aado iyo haddii Hamar uu aadoba, asaga kursiga Aadamadow u socda, kaasna meeshaasuu u socda, laakiin meesha ma gaari doontaa wa. Marka arrinkaa kolleyba arrin hadda soconayna ma aha. Haddii ay ku dhiga adeegaanna kolley waxay ka helaan maraqiisa ayaga leh ha cabaan. Marka tahriibtaas taas aniga waxaan aad u amri lahaa, isku karis ha noqonina, meeshiina iska jooga oo iska iimaansada. Haddii Baydhabo aawo la geeyana oo xabad dhacdana, qofka dhimanayo waa qof Rahweena. Hawiye ilaa iyo hadda fiiri, markii banaanbaxyadan laga reebo, Hawiye habad kama dhacayso. Waxa oo Aligaduud iyo meel walba lagu laaynayo Rahweyn iyo dadka gosha waayo. Marka Hawiye maanta reeruu joogaa, Ogaadeenuu isku laaynaya, Mareexaanuu isku laayay, Dhulbahantu raba hadda inuu isku laayo. Waayo hadda hadduu tago Laascaanood, Firdhiye oo dhahaa lacagaa intaasaan ku siina, maxaabiistaa sii day. Dhulbahanta markii ugu horreysay waxay isku qabsanayeen hubkii oo soo dhacay, hubkii la qabsaday laisku qabsanaya. Sababta hubkii daraad waxaa la yidhi maamulka ha laga wareejiyo, qola gaar ma qaadan karto. Haddii Firdhiye uu awood isticmaalo, horta hubkiyaa la kala qaadana. Hubkii markii la kala qaadano waaba la kala guuriba. Dhulbahanta weligiis hal maamul ma yeelan, weligiisu meelahan uu ku dhudhex jirayba. Maanta haddii asagoo intaa hub haysto oo maanta hadda Xasanna meesha uu tago u rabo inuu ka faa'iidaysto, marka inuu ayaga isku diru rabaa maahina dowladnimo Xasan ma rabo. Xasan inuu saan ah kursiga asaga ma ku fadhiya haa, inay saan ahaatuu rabaa Xasan, saan lay ahaatuu rabaa ilaa umrigiis ka galo. Sababta dowlad kale hadday imaatay isla xisaabtana imaane, hadduu wax toosiyena hisaabaa imaane. Marka hadduu wax toosiyena hisaabaa imaane, haddii dowlad kale imaatana hisaabaa imaane. Marka asaga inta badan ugu jirto, marka inta in isku laayo rabaa. Marka aniga aragtideydii ama qaabka Xasan wax uu u wado, Soomaali ha isku tashato. Inkastoo Soomaali toosunba meesha aan jirin, Aadamadow halkoo milyan ha loo aruuriyo dollarka oo macnaha nadiifka ah, oo nadiifka ah, oo qac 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 dhahayo. Marka maalimaha oo asaga shirka uu fadhiisana, baarlamaanka uu furayo, gees gees ha lagu tusaan dhihi lahaa Xasan, mooshin Xasan ha la wadaaye, intaana waa lala wadaa ha la yidhaahdo, gacanta ha laga saaro, waa saacad gudaheeda asaga gebagabeyn lahaa.
Jugjug meeshaada joog. Madaxweynaha Soomaaliya inuu Abiy Axmed u tago uu yidhaahdo ani Ogaadeen way igu abaaldhaceen, ra-iisul wasaaraan ka dhigay, ma arkayse macnihii way igu soo jeesteen, William Ruto uu sidaa ku dhaho, ma arkayse Ogaadeenka Kenyaanka ah bastoolada ay dhakada iga saareen sirdoonka Nuurudiin Axmed Madoobe markaan la fadhiyey, xor ma ahi, shirka anima soo fashilin. Waxaas inuu waddamo shisheeye u sheego maxay ka dhigan tahay? Qabiilaadkii inuu sidaa macnihii dadkii uu madaxda u ahaa inuu sidaa waddamo shisheeye ula tago reer hebel.
Iimaan la-aan waaye. Culummadana waa iga dambeysaaye, iimaan la-aan waaye, iimaanka ma qabo. Nin Muslim ah haddaad aad u tagto inuu gaal idin garsooro, nin Muslim ah weliba oo macnaha tale idinka dhexayso oo tanasulaad adna u tanasuli karto, asagna kuu tanasuli karo, oo adi aad maanta inaad tagtid oo hantida Soomaaliyeed ama guuritaanka aad u bixisid, haddana aad u tagtid oo gaal ah aad tiraahdo ninkaasa igu soo horjeeda. Masaajidka wuxuu ku sheegaya aaway uu lahaa nin Soomaali, nin Soomaali oo ugdad uga ma jirto.
Etoobiya nagu soo duushay, waa iska reebeynaa. Soomaali maanta ol u ah ma jiro. Asaga masaajidku kulahaa way duuban tahay iyo tan halis barbar dhigo bal tii sax ah, tii qaldan. Marka Xasan, wararka hoose waxay sheegayaan Xasan haddii jiiftaba Axmed Madow uu leeyahay, haddii soo kaca Axmed Madow. Ayaantii hore wuxuu lahay Shariif ma hadlay, Shariif shirmas qabsaduu lahaa hadda, laakiin haddii sugtay, haddii soo jeedaba Axmed Madow. Waxaa laga absan qabaaba markii musushka soo baxa inuu soo qaaban soo baxa laga absan qabaa. Axmed Madow ku waashay. Hadda daraad waxaa la sheegayay markuu tagayay, asagoo loo diidayo uu tagay Nairobi oo uu leeyahay Ruto, war ta'siya noo taalo, war dad lama, war dad dhan ma qaabili karno. Asaga waa uu orday, laba arrin uu ordayay. Mid waxay ahayd farmaajoyaas kaaga horumarin oo warqad yuusan soo tuurin, intii Farmaajo warqadda uu soo tuurin adig kaga hormar ayuu mid taasay ahayd. Midkana waxay aheeday Axmed Madow arrintiisii in si hoose loo fiiriyo, inkastoo asaga Etoobiya markuu tagay uu soo hantay, haddana intuu rabay inuu weji ka suubsaduu rabaa, ilan dadkana waa Afrikaan, wajaa hore isugu sheegeen madaxweyne Afrikaan meesha imaaday ma jiro. Asagaa meesha orod uu u tagay, weji uu ku tagay lama yaqaano. Qof kasta wakiiluu soo dirsaday, Abiy Ahmed wakiiluu soo dirsaday, Ismaaciil Margel sidoo kale, Museveni, gabadhii oo Tanzania, dhammaan waa ma tagin. Maanta miya, shalay miya aan umalaynaa in oo Nigeria uu imaaday Obasanjo inuu
Isaga tegitaankiisana madaxuu dhugdhug kusoo daraya, dhugdhugna uu kasii madaxa.
Madaxa dhugdhug ka siiya maya, weliba waa isqiijinaya, weliba waa isqiijinaya, saas kaale waa isqiijinaya, waa wax yar weli waa isreebaya.
Maba iscelin kara, laakiin Xasan Soomaan inuu dhug ka siiyo
maya mas'alin hadde waa u bartay, waa wax uu u bartay waay, wax uu u bartay waay. Marka Xasan aniga hadde ma garanayo. Xasan waaguu lahaa aniga dowladnimada halii doorto iyo Kenyaan markiis dhinto iyo markii oo Soomaali dhimato, aniga macnaha Kenyaankan ku xanuunsanaya. Marka ma malaynaya kursiga amuu ballan qaaday adiga markii kursigu raadinaya inuu dhahay gaal buu dhinto waa usujuudi doonaaye kursigan halii saaro. Ma shaydaamaa jira mogta adig oo waxaa rabta sheegaysa oo ay kugu caawinayan, shaydaamaa jiro adiga oo lagu geynaa, waxaa rabta sheege, waxaa rabta sheeg. Macnaa meel hadda waxaa jira oo qolo oo ruuxaan iyo wax baas ka shaqaystaana jira oo saahira, shaydaamo waaweynaa jira adduweynaha. Marka waxaa rabta sheege, dowladnimaa rabta, ma sidaasaa rabtaa, waxbaad sheege, adna waxbaad maraysaa. Marka meelahaas in la mariyaa umalaynaa gaalkii dhintaba inuu madaxa dhug ku siiyo. Janaasada Sheekh Shariif hooyadiisna waa ku qoslaya, waa tii ujeedeen waay. Hamar hoostiis intaasoo madaxa ku dhimatay, muusan tegin, madaxa dhug kuma siinin. Meeshana waa madaxa dhug ku siina. Gaaladii hataa wax madaxa raina mare, gaaladii hataa diintooda ma ogola, dhaqankooda ma ogola, asagii madaxaas dhug ku siina. Marka waxaasa adiga diin islaam oo war ninkii gadaashiisa salaad ku tukana kaasa aniga igaga futoon, asaga wixii hore amarkiisa u ahaada. Marka arrinta Axmed Madoowena kulleyba waxaa u malaynayaa Axmed Madoobe horta heshiis lama gali karo Xasan, heshiis asaga u gaar ahna lama qaadan karo. Xasanna hadda waxaa maqlayaa inuu oo Nairobi xildhibaano joogeenoo ayagana oo ergo u dirsaday oo in ay u baarbaaraan oo muddo kororsi oo 2 sano ah in ay u baarbaaraan 2 sano, marka garab ay ku siiyaan lacag intay rabaan ha qaataan. Wuxuu ballan qaaday haddii labadaas sano oo aniga aad i doortaan hataa markhaati a idin sameyna, waa idin dhaarina, xukun dambena isma soo sharahayo, siyaasad dambena ma soo galayo, labadaas sano halii siiyo, qabyadanan dhamaystirina, waa idin banayna.
Jugjug, labadaas sano meeshay taagan tahay Xasan, labadan sano muxuu ka rabaa? Maxaa labadan sano kaga xiran? Labadan sano waa midaan xaqiijinay, 2 sanuu rabaa isaga. Cumar Cabdirashiid dirso inta ka dhac, Axmed Madoobe xataa markuu la fadhiistay 2 sano igala shaqeeya uu yiri. Labadan sano muxuu rabaa Xasan inuu sameeyo?
Adiga labadaas sano jaamacaddan waxay sheegtay 2 sano ka hor, asagoo hal sano oo kursigii fadhiyaad sheegtay adiga Xasan inuu oo extension raadina. Marka Xasan ilaa iyo hadda wuxuu ku jiraa ololo ku jiraa, maahan inuu madaxweyne yahay isma oga, ololo ku jiraa ilaa iyo hadda. Marka 2 sana Xasan haddii ay la siiyo, aniga waxaan umalaynayaa Soomaali madaxay ku socon doontaa ama ganfuurka isku salaami.
May, laakiin labadan sano muxuu ka rabaa? Maxaa kaga dhig labadan sano?
Kolba markaan fiirino Hasan hadda magacna Ilaahay waa siiyey, magac xun iyo magac fiican buu wuxuu rabaa u ahaadaan. Hoolo xaaraanna Ilaahay waa uu siiyey, waa hal shilin oo Hasan maanta hayso xalaal eh ma jiraan. Hadda wixii kaloo asaga raadinaa Ilaahay oo abuuray aniga ma garan karo. Labadaas sanana haddee kolleyba ma kasaayo wixii asaga aga xiran oo uu ugu dhegan yahay, laakiin ma helaayo. Soomaali unbaa isku dhammaanaysaa labadaas sano. Horta haddii yidhaahdo ani xukuma wareejinayo, ayagana ma ka yeelaynaa taala, ma ka yeelaynay taala. Waayo ninkan naftiisa waa aamusan yahay, meel uu kasoo hadli doono lama yaqaan. Xasan waa qaldan yahay, waa saxan yahay, lama hayo. Farmaajo naftiisaba hadduu hadda oo imaado Soomaaliya meel ka mid ah, Farmaajo hadda hadduu usoo dego oo yidhaahdo shacabka gala, ani waxaan u malaynayaa shacbiyadda oo Raila Odinga beenay noqonaysaa aan malaynaya haddii gala u yidhahdo. Sababto tahay kii Farmaajo shalay kii shalay necbaa iyo kii jeclaaba hadda waa macaadeen, habiyihiiya macaadeen. Habiyi hadda oo sidii daanyeer beer soo gashay oo kale Hamar shalay dhan ay isku buubsanaayeen, intaa laga erina haggay kasoo wareegayen, intaa lagu burina haggay kasoo wareegay, maalin mahdii ayaga isku maqan 6 bilood saas may ay u ordi doonaan. Marka taa ma soconayso. Marka annaga nafteena waxa waaye Hawiye hadda ka hor way dhabaaqeen markii laga kicinayay Saybiano, waxay dhaheen hanala geeyo Kismaayo iyo Jubbooyinka hanala geeyo. Marka Xasan waxa waaye meeshuu wax ka wada meel dhow maaha. Marka maskaxda in laga shaqeysiiyo waaye. Dagaalkan oo Jowhar inuu xoogeysto aadan u rabnaa, ha xoogeysto. Dagaalka hadduu xoogeysto, dhiigga markii walaalka dhiiggiisa walaalka kala arko waxa waaye wuu kacayaa. Marka annaga annagaa soo jeesinayna dhulkeena, annagaa usoo jeesinayna. Hamar waa laisugu imaanaa, mare darfahay kusoo dhamaatay, bal darfaha aan soo qabsano. Hadda kadib qof oo dibinta laalaadina ma jirto. Dagaal dhankaasna waa soo qaadaynaa. Dibidahna wixii oo erge iyo fidno iyo waraaqana waa qoraynaa. Meel kasta oo Soomaaliya ay ku kalluumaysanaysana oo arrimaha Soomaaliya laga hayana waa tegaynaa. Wadankana waa labaan ku bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka Hawiye iyo annaga waxa waaye waa isku maqannahay.
Waay, Jugjug meeshaada joog. Su-aal waxaan ku weydiinaya waaqaca Aadan Yabaal iyo Cows Weyne iyo hareeraha Muqdisho, iyagoo Shabaab ay fadhiyaan, sababta ciidamada dowladda Soomaaliya oo saraakiishooda dhammaan Hawiye ay yihiin Sabiid iyo Caanoole iyo ma arkayse macnihii Malable oo digaandigada laga dhigay loogu soo shubay maxay tahay aaggan Baraawe?
Diyaar.
Waayo macnihii Shabaabka macnihii lagala dagaalami waaye Aadan Yabaal iyo dhulkaasi, laakiin dhulkan macnihii tuulooyinkana la gubaayo, shacabkana macnihii dhanka dowladda ay shabaabnimo u dilaayaan beeralayda, shabaabkana dowladnimo murtadnimo u dilaayaan, maxay tahay? Ilaan wejiga koobaad dagaalka waxaa naloo sheegay in Hirshabeelle iyo Galmudug uu yahay. Aadan Yabaal lama aadin, macnihi laguma maqa. Maxaa ciidankan inta loogu soo shubay meeshaan? Maxaa soo galay hadda?
Meesha waxaa soo galay dilkan hadda dil baa ka horeeyey. Dilka hadda oo Mareerey iyo nawaahigan iyo loo socdo waa hoosha ma dhowa, ilaa iyo gudaha laisla galaa. Dilaa ka horeeyey. Sidaad la socotoba dhalinyaradii oo ciidanka qortay, oo intii ciidanka qorteenoo oo rabeen inay wadankooda difaacaan ayaa la qaaday. Waxaa lagu soo laayay dhul Hawiye. Marka dhalinyaradii dhulkan difaac laheed mar horaa lasoo cunay. Yaa jooga hadda? Odayaal iyo aruur iyo bil'aanaa joogto. Kuwiyaa marka degaandeeqay laga dhigaa. Marka dowladnimana ma jirto, hal qabiil waaye kan duurka ku jiro iyo kan oo dowladda hogaaminaa, kulli waa hal qabiil oo isku xiran waaye. Waayna isku xiran yihiin runtii, waxay ka midaysan yihiin isbaare inay meel dhigtaan, lacag ka qaadaan, ayaga ay ku taliyaan, adiga caruurtaadii, xaaskaagii, hantidaadii ayaga inay gacanta ay ku dhigaan, adiga aan waxba yeelanin. Way ku wada siman yihiin. Marka xagga haddaad aagto, afar maktabad miya, shan maktabad miya, lix maktabad miya, ma aqaane.
Hal nin oo aan qabiil kale ah kuma jiro. Ma garanayo nin Majarteen oo Shangul la dhahaa ku jiray ina oo weli ku jiray inay ka saareen ma garan karo, laakiin intaba waa Hawiye waaye. Intana Xasan saraakiishii dhammaan Habiyuu ka dhigay, gaar ahaan weliba Hawiyaha asaga xigo awaamirtiisa qaadana. Kuwii awaamirtiisa aan qaadanayna oo Hawaadle iyo Gaaljeel ahaayeen kulli waa uu laayay. Wixii Rahwena subaxdii horaaba laga takaluusayba, sheegow iyo wixii lamid ah iska dhaaf. Marka nin oo wadani sheegana Xasan ma rabo, nin beri oo Xasan la xisaabtamayana ma rabo, wadanina ma rabo, nin maskax furan oo Xasan taariikhdiisa beri ku sheekeynana lama rabo. Marka sidaa awgeedi, haddii maanta meeshii ay taagan tahay, ilan kansarka waxa waaye waa la jaraaye si annaga aan soo gaarnay. Haddii la jaran jirka intiis kale ku faafaa. Haddii aan hadda intii la midoobo Soomaalinimo aan la iska qabanin, waxay noqonaysaa waxa waaye maanta Awdheegley ay taagan tahay. Hadda ka horna tuulooyin ay gugubeen Awdheeglaha. Hadda dadkan oo mareereedan iyo ebri laga dhigaayo, hadda ka hor ay jirtay tuuladay tahay waa iga maqan tahay oo intaasoo ruux ebir laga dhigay. Dhaawacooda markii la keenayna Hamar hataa daawo loo diiday, isbitaaladana ayagaa jooga hataa irbada.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dadkii dhulka cuntada wax soo saarka lahaa, Sabiid iyo Caanoley, Malable, 500 oo qoysaa deganaa, 18 kilomitir ay ku fadhiday, masaajidna lama dhaafin. Shabaabkana way gubaan, dowladdana way gubaan. Dowladda waxay u gubaan dadka shacabka beeralayda ah, Shabaabaa taageerteen. Shabaabkana waxay u gubaan dowladdaa taageerteen. Marka shacabkan tuulooyinkooda, macnihii beerahooda iyagoo jooga, digaan digada laga dhigaayo, dambas qase ka daran, barakicin ma sooma dhihi karno in dhulka lagala wareego? Maxaan ku tilmaami karnaa tan?
Fere adi markii hore waa lagu ariirinaa, markii hore waa lagu ariirinaa. Haddii oo aad guuri weyso oo wadaniyad lagaa dareemo, weji kalaa lagu adeegsanaa. Marka arrintan waa tii hore u dhacday waaye oo lagu dhahayay haddii haweenkii oo wax aad aragtid numberkan soo wac, numberkan soo wac, numberkan soo wac lagu dhahayna dadkii adiga oo macnaha ka daawoonaysaa gacanta ku haya. Marka dadkan sidii waaye. Marka dadkan beeraleyda ah waxa dilayo waaye, fiiri fiiri, waxay nagu bilaabeen, Ilaaha naga sareeya, waxay nagu bilaabeen, wallaahi oo bilaahi, cadaalad darada Soomaaliya waxa meeshan dhigay horta cadaalad daro waaye, lagama sugayo. War nin 3 bilood beer falay, 3 bilood nin beer falay oo isleeyahay beertaa ilmahaaga bal gaajo ku fale, ilmihiisuu rabaa inuu mustaqbalka ama sanadka soo socduu rabaa ilmihiis inuu macnaha uu ka reebto. Lo ay ka geliyeen, lo laga gelina. Markuu da'woodana waxaa leeyahay adaa gardaran, beertaada maxaa u dhuurin ways? Nin wax ka qabanaa male. Looda haddaa seef dhufatidna waxaa lagu leeyahay looda magteeda lagaa rabaa. Bal fiiri, kuwiyaa maanta dowlad kuu noqda. Ninkii beerta lo'da kaa gelinayay ayaa maanta dowlad ku ah. Warniyow intii la aada, warniyow intii la aada, warniyow intii la aada. Maanta hadda ninkii shalay oo beertaada loo geliyey oo balkaaga oo saas ah loo geliyey, Ilaahay markii oo digaal dhacay oo la kala fiigay, markii haddana ay oo meeshii lo'dii dhammaatay, haddana waxay sameeyeen markii bedarka kuu soo go'ay ayaa macaawina keenaan, sida adiga oo macnaha manaafib aanan u yeelanin. Fiiri, dhowr sanooyin waxaa eber laga bahay. Markii beeraleyda badarka uu soo go'o ayaa macaawina la keenaa, badarkii wax uu goyna male, badarkaagu raqiis kaaga qaada. Fiiri, raqiisu kaaga qaada, dadku u qaybina, beri kiya lagaa gadaa. Haddana adig maalin kasta waxa waaye xooggaaga meel idlu ka baxaya. Maanta hadda waxay taagan tahay, bal saddex weji ahayd. Wejiga hore beeraha lo'a lagaa gelinaya. Wejigii labaad markii beeraha lo'da Ilaahay kaaga badbaadiyena, badaraa lagaa dulkeena. Markaa badarkaas soo goostid oo deentii lagaa rabayna aad rabtid inaad ka baad. Wallahi waxaan goobjoog u ahaa loor nin laba goodla ama jinjila ah, loor geley ku siina, beertaad ku falanaysaa. Beri markii geleydaa soo go'do looraad ku daraysaa, laba looraad ku geynaysaa. Goobjooga oo hebel hebel aan dhihi karo.
Waa ribo, ribo, waa ribo Cad waay.
Hadda riba asaga adi ribada waa kuu sheega, laakiin asaga agtiisa riba kabaa waxaa isku dhahaya, waaba ka faa'iidaysana, waa isku dhahaya gelidan sanadka waa ninkii rabo ha imaado, ha qaato, danaa ku haysa, ilmihiyaa baahan, beertiyaa la fali rabo, weliba saas loo lagaa gelina. Haddana iyadoo saas tahay loo lagaa gelina. Laba loor haddaa qaadato, afar looraad bixinaysaa, hal looraa lagu siinaa, looraad dul saaraysaa. Waaba macnaha wax la yaqaan. Marka wejigaasaa lasoo maray. Hadda maanta waxay taagan tahay adigii iyo beertaadaba in laisku bajiiqsado oo eber laga dhigo. Marka daawada Ilaaha loo dhiiba, laakiin Ilaahay meel bay u socdaan, ummadana Ilaahay baa abuurtay. Ilan tusaale yar haddaan soo qaato, maalin aada maanta wiilkaagii ama gabadhaadii haddii maanta qof uu nanac siiyo oo qof gardaraysanayo uu ka celiyo oo wanaag uu kula dhaqmo oo hadal fiican uu yiraahdo, hadday ku imaadaan ay ku dhahaan, "Aabo, nin baa ni wanaajiyey, wanaagaas noo samee, kaas noo samee," qalbigaaga wuu farxa, adna waa farxaysaa. Laakiin haddii wiilashaada ama aruurtaadii lasoo dhibaateeyo, ay ku imaadaan, "Hebelana dhibaateey, hebelana dhibaateey," ama adoo hataa iyaga la dhibaatayna ujeedo aan waxba ka qaban karin, waad aroonaysaa. Marka ummaddan Ilaaha abuurtay, Ilaaha meeshaan ku beeray, adi dhulkan Ilaahay kuma dhalinin. Lagama yaabo inay dhulkan milkiyaan, lagama yaabo. Waa maanta haddii ay qaataan ama xoog ku qaataan, hadday ugu badato 10 sano ama 2 sano ama 8 sano ay ku noolaan karaan, ugu badnaan 10 sano ay ku noolaan karaan, ka badnaan ma ku noolaan karaan, mana haysan karaan. Qofkiisaa u noqonaa, sababta Ilaahay baa shalay makana siiyey, waxa Ilaahay raalli ka noqday. Adiga adankaa saara, anaa galaana, adi shalayba Ilaahay kuma gelin meeshan. Laakiin wada ogolaasho, wada dhaqan, raalli ahaansha, qosol iyo dheel, farxad, ha waa ku wada noolaan karnaa. Laakiin xoogan kaaga qaadaya, taa Ilaahay raalli kama noqonayo. Dadkan la dhibaataynaan dad Ilaahay abuurtay waaye, irsaaqtooda Ilaaha ballan qaaday, nabadgelyadooda Ilaaha ballan qaaday. Haddaad adiga aa ku tumatid oo habiyaa fiican, inta kaleba waa laynaynaana, adigana Ilaahay ayaa abaal marintaada asaa ku haya. Ileen dadkan Ilaaha abuurtay, unkii Alla waayo. Haddaa wanaag usuubisidna, meesha Ilaahayaa waxaa farxad uu kuu qaada. Haddii adiga aad dhibaataysidna, Ilaahayaa kuu aroona. Marka Ilaahay kuu arooday iyo gaal kuu arooday, Hawiye waxaa u ron Ilaahay u aroodaa u ron, gaalkaa raaligelinaya mar walba, gaalka lahashiis. War maalin waxaan goobjoog u ahaa 98-dii, waxaan joognay Kamsuma, biibahi waaye, gaalaa yimid. Gaalkii markuu imaaday, dadkii buurtay saaran yihiin, biyihii iyo guryihii dhanba, beerihii iyo guryihii dhanba biyaa qaaday, buurtaa la wada saaran yahay. Gaalkii meeshaa la keenay, doonaa lasoo saaray, doontiyaa lagu keenay, dadkii uu arkay markii uu wareysay. Marka gabar waxaa jiray oo markaa dhalinyarada iyagoo yaryar Kenya la keenay oo hoogaa afkii wax bartay oo meeshii marka Ingiriiska adiga ilaa iyo four ka gaaray. Marka ay qaraabasalaan markay u imaatay, biyihiiya meesha ku qabsadeen. Marka meesha markii la yimaaday, turjumaan ay wateen. Turjumaankii marka wixii dadkan sheegaan waxaan ahayn uu sheegaa, marka wixii dadkaan sheegaan waxaan ahayn uu sheegaa. Marka gabadh yar waxay tiri, "Warniyo, saas maahane." Gaalkii la hadashay, waxay tiri, "Ninkan waxa kuu sheegaya waa qaldan yahay." Markaasuu dharbaha uu soo toogsaday, waxaa ay gacanta qabatay, ay tiri, "Maxaa jiro?" Markaasuu dhahay, "Waryaah, gaal haddaa rabto bah Geneva tag ama Nairobi tag, gaal keensoo dhahay. Gaalkan anaa waxa raban anaa u sheegaa." Goobjoogan u ahaa, Kamsuuma ku dhacday arrintaa. Waxaa yeelaynaa tinjilaa waaye. Marka inteen joognaa maanta? Maanta inteen joognaa? Marka niyow, arrimahan Soomaaliya, waxa Soomaaliya ku socdo, annagana waa ku jirnaayo. Sababta ay tahay inaan ka guurnay rabaane, kama guureyne. Halaagii ayaga u imaadana, annagana waxa waaye waa la halaagsamayna. Sababta tahay wixii ay sameynayaan waana anay ilan qalbiga kama zuulin karno. Haddaan dhahno, ii sheeg, gacan xoog la gala ama qori ha lagu ridana, shaydaan oo xoog badan ay wataan. Marka mana u sabri karno, mana ka sabri karno. Marka halaagna waa imaana, halaagna waa soo degdega. Haddii halaag imaadana, hadde halaaga ma kala bixinayo, kan dembiile waa iyo kan dembi ma laha iyo ilan asxaabul maroodiga oo kale ma imaanayso, asxaabul fiil oo kale ma noqonayso, oo nin walba dhagaxii lagu dhufana magaciisa lagu qoraayo, laakiin mid kale noqonaysa. Marka ayaga iyagaba isgagaawanayna, Ilaahay aan tala saaranay. Laakiin wixii hadda saan tala oo talana dowladnimona maaha, Talo soomaalinimona maaha, talo derisnimona maaha. Maanta haddaad tagto Jabuuti, nabadaad ku noolaanaysaa. Etoobiya haddaad tagto, beeraad falanaysaa, nabadaad kaga noolaanaysaa, waa ganacsanaysaa. Kenya sidoo kale, adduun weynaha meel aad meesha rabto waad tagaysaa, sidii waddankaaga aad u dhalatay oo kalead ugu shaqaysanaysaa. Laakiin waddanka Soomaaliya inaad qabiil sheegatid oo aadan ku badbaadaynin oo xooggaaga iyo hoolaha iyo gabdhahaaga aan u badbaadaynin, haddee waddan oo lagu sheegayo muslimnaan nahay, haddee muslimnimadii oo tanjira aniga meesha loo wada ma kasi karo. Midda kale, daraad masaajid ay sheegayeen, masaajidaa la jejebiyey, masaajidaa la jejebiyey. Ayaga maanta masaajidka Awdheegle maxay u jejebiyeen? Iyo Hasan haddii ka jejebiye kan maxay u jejebiyeen? Marka meesha inuusan oolin soomaalinimna oolin, muslimnimna aan oolin, dhaqan islaan iyo dhaqan gaal mid ay haystaan male, ayagaaba dhaqan elin u baahanba. Markii la lahay nimankan hanagu dhiibina talada Soomaaliya, ilaa iyo 20 sano ay u baahan tahay dowladnimada in la baro, taas runay ahayd, been may ahayn, taas runay ahayd. Haddana meeshay ay u noqonaysaa in Soomaaliya talada dib loo baray noqonaysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Jugjug waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse wakhtigiisii qaaliga ah iyo ma arkayse nimcada huruda maskaxdiisii iyo waaqaca idaacaddan dadka ka warramaya. Qofkii waaqaca u nool iyo kaan u noolayn intaba qof loo diidayaa ma jiro. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijka aad la socotaan waa Southern Media Corporation. Mucaaradkii stateka Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen kasoo horjeeday oo u tahriibaya magaalada Baydhabo, Shabaab ayaan lacag siinay dheheen, iyo weliba ma arkayse macnihii dulaaleen Hawiye ah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena.
Quusbuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.